وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila calaa الظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa dersigeennii shanaad ee ka mid ahaa duruusteennii taxana ahayd ee ku saabsanayd sifaat alambiyaa, dhaqanka nebiyada iyo rususha Ilaahay uu soo diray. Darsigeennii kan ka horeeyey waxaynu ku sheegnay qeyb ka mida dhaqamadii wanaagsanaa ee uu lahaa Nebiyullaahi Nuux ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanay, Rabbina uu inoogu sheegay si aynu ugaga dayanno oo aynu ugu sifowno. Darsigeennana waa qeybtii labaad ee ku saabsanayd dhaqamada Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah dhaqamada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifeeyey ee uu ku tilmaamay Nebiyullaahi Nuux sifatu asalaax. Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu ahaa addoon Ilaahay oo saalix. Daraba allahu mathala aladiina kafaruu imra'ata Nuuxi waimra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii gaaloobay wuxuu tusaale uga dhigay xaaskii Nebiyullaahi Nuux iyo xaaskii Nebiyullaahi Luut, labadaa dumara, iyadoo raggoodu ay ahaayeen ambiyo iyo rasuul Ilaahay uu soo diray, iyagu waxay ahaayeen kuwo gaaloobay ahaayeen, waayo hanuunka Ilaahay baa haya. Waa dhici kartaa qofku inuu yahay qof isagu aada u toosan, laakiin xaaskiisu ay noqoto mid lunsan ama ilmihiisuba inuu noqdo, waayo dadku iyagu waxa ma hanuuniyaan, sheegisun bay leeyihiin, Ilaahay baa wax hanuuniya. Ilaahay subxaana wa tacaala labadaa dumara maruu ka warramaya wuxu uhi: kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn. Labadaa dumari waxay u dhaxeen oo ay hoos joogeen laba addoon oo ka mida addoomaha Ilaahay ee saalixiinta ah. Saalix goormaa la odhan karaa qofka? Culimadu waxay yidhaahdeen saalix waxaa la idhahdaa man aslaxa daahira wa baatinahu, waa qofka hagaajiyey qalbigiisa iyo xubnihiisa muuqdaba, carabkiisa iyo xubnaha inta kaleba, oo ku toosiyey waddada Ilaahay uu yidhi: wa ana hada siraatii mustaqiima faatabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdaan saalix waxaa la yidhaahdaa man addaa xaqa Allahi calayh wa xaqa alkhalqi calayhi, waa qofka guday xaqa Ilaahay uu ku leeyihi ee ka soo baxay iyo xaqa khalqiga noocyadooda kala duwan ay ku leeyihiin. Labada macnona isma diidayaan. Qofka haddii korkiisa iyo kalkiisu ay hagaagaan, xuquuqdana waa gudaya, xuquuqda Ilaahay iyo xuquuqda khalqiga labadaba. Qofkana waxaa qof saalixa ka dhiga wanaagsan waa Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa inuu barto, uu ku camal falo oo noloshiisa uu ku saleeyo. Waa sifada sideedaad taasi ee Ilaahay uu ku sifeeyey Nabiyullaahi Nuux. Sifada sagaalaad waa sifatu alistikfaar. Wuxuu sheegay Ilaahay subxana wa tacala Nabiyullaahi Nuux isagoo nebi Ilaahay ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala xumaanta uu ka ilaaliyey, una taagnaa dadka inuu xaqa u sheego, waddada saxdaana uu tilmaamo, haddana arrinta noocaasi inaanay gelin inuu isu bogo, naftiisa uu raalli ka noqdo oo uu isu arko inaanu isagu u baahnayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf u weydiisto. Isagoo sidaasa wanaaggaa laha, haddana kaana yastakfir Allah subxana wa tacaala, Ilaahay buu ka dalbi jiray makfira. Makfiraduna waa inaad laba arrimood Ilaahay weydiisato. Arrinka koobaad oo ah, kollay bani aadam baa tahay oo khaladkaaga iyo gafkaagu uu badan yahay, oo Allah ilmo Aadan abuuray baa yidhi: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar, addoomahaygow hadhiyo habeenba waad gafaysaan.
Wa ana akfiru dunuuba jamiica, aniguna dembiyadoo dhan waan dhaafaa. Faastakfiruuni akfir lakum, waxaad i weydiisataan makfire i weydiista, waad iga heli doontaane. Oo macnaheedu uu yahay inaan idin asturo iga barya. Markaad leedahay astakfir llah ama rabbi ikfir lii, macnaheedu waa maxay? Ilah i asturo ay fadeexadayna ceebtayda, ilaah astur, ilaah i xilqari. Waxaa kaloo aada leedahay ilaahu dembigaa iyo khaladkaa iga dhacay waan qirsanahaye, ii dhaafo, ilaahayow ha igu ciqaabin, wixii ciqaab aan ku mutaysan lahaa rabbi ow iga dhaaf. Marka nabiy llaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam kaana yastakfir allah, waa ka Ilaahay noo sheegay inuu odhan jiray rabbi ikfir lii, ama uu yihi rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'mina walilmu'miniina waalmu'minaat walaa tazid الظaalimiina ila tabaara. Rabbiyow iastur oo ii dhaaf aniga, labadayda waalid, qofka muuminkaee gurigayga soo gala, nin kasta oo muumin iyo gabadh kasta oo muuminada, kuwa dhaalimiintaana wuu habaaray. Isagu iskumuu koobin inuu istikfaarsado oo Ilaahay asturaad iyo dhaafitaan uu weydiisto, qoomkiisina taasuu ugu baaqay. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Waxaan ku idhi buu leeyahay, war Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiista, toobadkeena oo gaalnimada iyo shirkiga ka toobadkeena iyo xumaanaha iyo dembiyada kale idin raaca, weliba ku bushaaraysta oo Ilaahay waa ghafaar, ay kathiiru almakfira, waa mid asturidda oo addoomaha uu asturo iyo dhaafidda uu dembiyada u dhaafaa oo ciqaabkii ay mutaysteen uu ka daaya aad ay u badan tahay. Markaa fursaddaa ka faa'iidaysta oo Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Sifada tobnaad ee Ilaahay u sheegay nabiyullaahi Nuux waa biru lwaalideyn. Waxay culimadu idhahdeen labadiisii waalid muuminiin bay ahaayeen, wallahu aclam bidalika, Ilaahay baana arrinkaasi og. Nabiyullaahi Nuux waxaa ka muuqda hadallada Ilaahay uu ka sheegay annahu kaana baaran biwaalideyh, waalidka in loo samafalo oo wanaag lagula dhaqmaa xaqa Ilaahay iyo xaqa nebiga calayhi salaatu wasalaam marka laga yimaado waa xaqa ugu weyn. Lihaada ba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xigsiiyey xagga sheegista xaqiisa, xaqa rasuulkuna ka Ilaahay buu ku hoos jiraa. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wa bilwaalideyni ixsaana. Rabbigaa wuxuu xukumay inaad kelidii caabudaan, ilahay ad caabudaan cibaado tawxiid iyo keliyeyn ku dhisan. Waxaa kaloo Ilaahay uu xukumay labada waalid inaad u samafashaan samafal bimacnaa dhammaystiran. Sidaasuu xaqa waalidka Ilaahay subxana wa tacaala uu weyneeyey. Waxaanuu rasuulku sheegay waalidka xaqiisa qofku inaanu gudi karin si kasta oo ugu samafalo ilaa xaalad qura mooyaane. Xaaladaasina waxa weeyaan haddii uu qofku helo waalidkii oo cid addoon u ah, cid ay addoonsato, deetana ciddaa intuu ka iibsado uu xoreeyo, markaasunbuu xaqii waalidka guday. Laakiin inta kale wax kastoo waalidka uu sameeyo oo wanaaga xaqiisi ma gudi karo. Cabdullaahi bnu Cumar radi allahu canhu isagoo Kacbada ku dawaafaya wuxuu la kulmay nin hooyadii xambaarsan oo dhabarka ku sida oo dawaafinaya, dhabarkiisu ku dawaafinaya. Markaasaa wuxuu leeyahay inii ana laha albaciiru lmudallalu in udcirat rikaabuhaa lam udcari. Anuu hooyaday waxaanu ahay gaadiidka sida ee weliba biyomadaadshaha ah, oo dadka kale gaadiidka ay saaran yihiin hadduu dido uu la buubo, anigu si kasta oo wax laga argagaxa iyo wax laga carariyo wax laga baqaa uu dhaco, hooyaday la buubi maayo anigu, oo orod sababa inay iga dhacdo ama ay dhibaatowdo marnaba samayn maayo. Ninkaasi wuxuu ku uhi Cabdullaahi bnu Cumar, ma u aragtaa inaan hooyadii xaqeedii guday mar haddaan sidaa u xambaarsan oon dawaafinayo? Wuxuu uhi Cabdullaahi bnu Cumar radi allahu canhu, waxaad samaynayso dhami ma gudi karo. Markii ay ku foolanaysay Hooyadaa ay ku umuleysay taahyadii ka baxay mid ka mida xataa inuu xaqeedii guda iska daayay. Marka waa sidaa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheego, xaqa waalidku aad buu u wen yahay, qofkuna wanaag kastoo uu sameeyo ma dhammaystiri karo. Xaqa waalidka waxaa ka mid ah inta ay nool yihiin iyo gaar ahaan markay geeriyoodaanba qofku inuu duceeyo. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Waxaad tidhaahdaa Rabbiyow labadeeda waalid u naxariiso, waayo anigoo yar ayay isoo koriyeen. Taariikhda dib u raaco, canjalada dib u celi, oo aabbaha hooyada iyo aabbaha waxay kula soo mareen dib u eg, gaar ahaan hooyada oo xaqa iyo samafalka ay xaqa u leedahay saddex jeer laga sarraysiiyey ka uu aabbuhu xaqa u leeyahay, waayo dhibaatada ilmaha ay ka soo marto iyo tacabka ay geliso ayaa ka weyn ka aabbuhu geliyo. Rabbiyow u naxariiso, raxmadaada huwi, waayo anigoo yar ayay koriyeen. Nabiyullaahi Nuux Ilaahay wuxuu ku sifeeyey dhaqamadiisi wanaagsanaa uu ku daray in waalidku u ducayn jiray. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya, isaguna iskamuu ducaysan. Ilahu aniga ii dembi dhaaf, waalidkayna astur oo u dembi dhaaf. Waa nooc samafalka ka mid ah, bal samafalka noocyada u waaweyn buu ka mid yahay. Waalidka oo dhintay oo camalkiisu u go'ay oo isagoo aan shaqaysan karin aada u ducayso. Saa awgeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray qofku marka uu geeriyoodo waxyaabaha anfacaya waladun saalixun yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo adduunyada uu kaga tegey oo u duceeyey. Ka kale laftiisu hadduu u duceeyo ducadu waalidka way anfaci, laakiin saalixa waxaa loo sheegay ilmo wanaagsan ayuunbaa waalidkii xusuusta, sadaqadu bixiya oo u duceeya oo Ilaahay raxmad iyo dembi dhaaf u weydiiya. Sifada 11aad Ilaahay subxana wa tacaala uu ku sifeeyey Nabiyullaahi Nuux waa culuw lhima, waa inuu ahaa mid hankiisu uu sareeyo, higsigiisuna uu dheer yahay. Waana arrin ay dadku aada ugu kala duwan yihiin. Dadku waxay u qaybsamaan caaliyu lhimma iyo qaasiru lhimma. Qof higsigiisa uu sareeyo hankiisuna aada u weyn, meel sare inuu gaadho ayuu doonayaa oo ka go-an. Wax kastoo arrintaasi gaadhsiin karana waa ku dadaalaya oo saxa, dhibaato kasta oo ka hor timaadana wuu u sabraya, wuu u adkaysanaya. Dadka qaarkoodna hankooda wuu yari, hankooda diineed iyo kooda adduunya buu yari. Qof baa cilmiga in yar iskaga qancaya, qofna wuxuu doonayaa cilmiga inuu halka u sarrayse dadku ay ka gaari karaa inuu ka gaadho. Mid baa cibaadada in yar ku qanacsan oo le alxamdu lilah shantayda salaado waan tukadaa, waan iska tacab xalaalana waan shaqaysta, shantaas salaadood buu ku qanacsan yahay oo hankiisu aanu dhaafsiisnayn. Midna hankiisu aad buu u sarreeyaa baabulcibaada marka la joogo, oo wuxuu isku dayayaa faral oo dhan inuu sameeyo, sunnayaashana aad buu ugu dadaalaya, oo fursad kastoo soo marta wuxuu uga faa'iidaysanayaa inuu la yimaado wax Ilaahay subxana wa tacaala u dhoweeyey. Dacwadda lafteeda markay noqoto iyo dadka wanaagga in la gaadhsiiyo, dadku waa ku kala duwan yihin. Dad baa waxa weeyaan han sare u leh oo hankoodu uu wen yahay oo u sabraya, kuwaana ambiyada iyo rususha ayaa hormood u ah. Nabiy llaahi Nuux baa ka mid ah. Ilaahay baa subxana wa tacaala ku daray, si ahlucilmigu idhaahdeen, rusushii go-aanka lahayd. Sideedabana alhima alcaaliya oo hanka sare ahi waxaa asal u ah ama udubdhaxaad u ah casmiga, go-aan qofku inuu leeyahay. Qof aan go-aan lahayni han sare ma lahaado. Fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul. Ilaahay wuxuu ihi isagoo Nebi Maxamed la hadlaaya, sabir siday u sabreen kuwii go-aanka lahaa rususha ka mid ah. Nabiy llaahi Nuux liiska ululcasmiga meelaha u horeeya ayaa ahlulcilmigu ay kaga daraan. Waxaana Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam hankiisa sare iyo higsigiisa sareeya uu ka muuqdaa dadaalka uu ku bixiyey dacwadda muddadoo aada u dheer oo aan karaar jebin, qoomkiisii oo dacwaddii aqbali waayey oo niyad jebin.
Iyaga oo dhibaateeyey oo caayayay Nabiyullaahi Nuux oo ku sheegaya inuu yahay qof wax magarato ah oon caqli iyo fikir saxa aan lahayn, oo haddana arrinta noocaasi aanay sababin dacwaddii inuu ka tago ilaa maalintii Ilaahay uu oofsanayey. Jiilba jiilka uu ka dambeeyo ayuu xagga Ilaahay ugu yeedhayey. Hankiisa ayaa aada iyo aada u sarreeyey Nabiyullaahi Nuux. Qofka muslimka ahina sifada waa inuu naftiisa baro oo uu kula dadaalo. Qof han sare leh oo himadiisu ay sarreyso ayuun baana horumar diineed iyo mid adduunyo gaadhi kara. Arrinka 12aad Ilaahay uu ku sifeeyey Nabiyullaahi Nuux waa alamaana. Amaanadu waa sifo aad iyo aad qaali u ah. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay aakhiru zamaanka inay aada u yaraan doonto, soo Xudayfa radia allahu canhu uu wariyey, amaanadaa dadka laga siibi doonaa dhexooda ku yaraan doonto, ilaa dadku markay iswaraysanayaan ay yidhaahdaan reer hebel nin Aamina baa ku jira. Yacanaa sida amaanadu ay u yaraatay, reer dhan baa la odhanayaa nin Aamina baa ku jira. Amaanadu waa laba nooc: amaano Ilaahay, farallada iyo waajibaadka Ilaahay addoomihiisa uu saaray waa amaano, takaaliifta oo dhan iyo wixii loo diiday in laga tago. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalarda waljibaal waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuma jahuula. Amaanadan Ilaahay uu leeyahay samooyinka iyo dhulalka iyo buuraha ayaan u bandhigay, bimacnaa waxaan ku dhima idinka dhigaa mukalafiin, kuwa wax lagu waajibiyo waxna loo diido. Arrinta noocaasi waa ka baqdeen oo waa ka cudur daarteen oo Ilahay naga daabay dhahan qaadi kari mayne. Bani aadamka ayaa dhabarka u ritay amaanadaas. Waa maxay amaanadaasi? Waa alamaana adiiniya, waa waajibaadka iyo takaaliifta Ilaahay subxana wa tacaala addoomaha uu saaray. Amaanada labaadna waa wixii addoomuhu ay kugu aaminaan. Xil haddii lagugu aamino waa amaano. Saasoo kale ciddii adiga mas-uul lagaaga dhigay, dumarkaagi iyo caruurtaadii, sida uu uhi nabigu calayhi salatu wasalaam: kullukum raac wa kullukum mas-uulu can raciyati. Waa xataa amaanaha sirta aanay macsiya ku jirin oo qarinteedu aanay macsiye ahayna qofku uu kuu sheegto. Wixii dadku xoole ay kuu dhiibtaan, midaad u shaqaynayso, mid ammaan ahaan kuugu dhiibtay, midaad ka toobal caaraysatay, waxaasoo dhami waa ammaano weeye. Ammaanaduna waxay farac ka tahay iimaanka, oo qofka inta iimaankiisu uu leegyahay ayaa ammaanadiisuna leegaata. Nabiyullaahi Nuux Ilaahay wuxuu ku sifeeyey sifatu lamaana oo labadaba koobsanaysa. Xuquuqda Ilaahay marka la eego aamin buu ahaa, oo Ilaahay waxyuu ku soo dejiyey waxba kuma dari jirin, wax ka midana lama hadhi jirin, ismana xisdihi jirin, se ugu dhamayska tiran ayuu dadka u gaadhsiinayey. Kadalika wixii kale amaanaada ee isagiyo dadka dhex mara, inii lakum rasuulu amiin fattaquu llah waatiicuun. War anigu waxaana mid laysoo kiin diray, Ilahay baa iisoo kiin diray, fariin iigu soo kiin dhiibay, amiinna waanahay oo mid idin lugeynayo idin khiyaameynaya maihi. Wixii Ilaahay iisoo dhiibayna la kala hadhi maayo ama anuu ku takrifali maayo. War Ilaahay ka baqda oo waad liibaani doontaan oo waxaana wada wax lagu liibaanaye yaa deeca. Saasuu lahaa Nabiy llaahi Nuux. Sifada 13aad Ilaahay subxana wa tacaala uu ku sifeeyey Nabiy llaahi Nuux waa sifatu raxma washafaqa. Mid naxariis iyo tudhaalo badan ayuu ahaa Nabiy llaahi Nuux, oo waxaasoo dadaale uu sameeyey iyo sabirka iyo hawshaa dheere uu galay waxaa sababaya marka koowaad gudasho uu gudanayey waajib Ilaahay uu saaray, mar labaadkana khalqiga Ilaahay u diray ayuu u naxariisanayey oo uga naxariisanayey naarta iyo cadaabka Ilaahay, nacdasha iyo cadhada Rabbi subxana wa tacaala. Raxmadduna waa sifo qaali ah, waxaana raxmadda Ilaahay lagu hela raxmad. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, kuwa naxariista ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu naxariista. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, kuwa dhulka jooga u naxariista, Allah idinka sareeya ayaa idinkana idin naxariisan doona. Wax dadka looga naxariistana Waxaa ugu weyn gaalnimo sababta inay naar galaan oo ay ku waaraan, iyo wax kastoo sababaya in cadhada Ilaahay ku dhacdo ay naarta galaan. Lihaada baa Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam markuu arrintaasi ka warramayey wuxuu yihi aniga iyo idinku, ummaddiisa ayuu rasuulku tilmaamaya, waxaynu isaga dhigannahay sidii nin dab shiday. Dabkaa markuu shiday baalalayda iftiinka soo eeganaysa ee dabka dhalaalkiisa arkaysa, laakiin kulaylkiisa iyo ku gubashadiisa aan dareensanayn ayaa ku soo ururay. Isna wuu ka celinaya, wuu ka celinayaa, iyaguna way ku yaacayaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi halkaa gunti qabadkaan idin hayaayo, waxaan idin leeyahay haluma can innaar, naarta ka kaalay, naar baan idinka yidhi, idinkuna waad iga fara muruxsanaysaan, xaggii naartaad u cararaysaan. Wax kastoo rasuulku uu ku amra wixii naaraad kaga badbaadi lahayd, wax kastoo rasuulku calayhi salatu wasalaam uu kuu diidayna oo wixii naarta gelitaankeeda kuu sababaya weeye. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam sifadaasna waa lahaa, nebiyada Ilaahay soo diray oo dhan baa lahaa, oo dadkii Ilaahay usoo diray naarta uga tudhaayey. Nebi Nuux Ilaahay maruu ka warramaya wuxu uhi laqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmi faqaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Wuxu uhi qoomkaygii ow Ilaahay caabuda, macbuud kaloo xaqa ma lihidin Allaha Rabbiga idinaa mooyaane. Inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkii baan idinka baqaya. Macnaa waxa aan hadhiya baan idinla hadlayaa, kor iyo hoos baan idinla hadlaya, ee waxaasoo qayladhaana aada iiga maqlaysaan idinkaan idin turhaya, waxaan idinka baqayaa maalin weyn cadaabkii. Culimada qaar ay yidhahdeen waa yowm alqiyaama, qaarna ay yidhahdeen waa maalinka cadaabka Ilaahay uu ku dhacayo ee dembiyadooda ay ku mutaysteen. Marka qofka muslimka imaha anaani, naftiisa un danteeda eega oo naftiisa un u tudha, dadka kalena waa u naxariistaa, wixii wanaag uu ku tari karaya waa ku taraa, dhibkana waa uga tudha. Sifada 14aad ee Ilaahay ku sifeeyey Nabiy llaahi Nuux waa sifatu nusx, naasix buu ahaa, qof si daacada dadka wanaagga ugula taliya ayuu ahaa Nabiy llaahi Nuux. Waana sifada qofka muuminka, almuuminuuna nasax, muuminku dadka wanaaggu kula taliya oo u tilmaamaa, xumaantana wuu kala taliyaa, iska daaya buu yidhaahdaa. Ma yidhaahdo aniga maxaa iga galay, mar haddaa aniga tayda ay dhantaa iyaga maxaa iga galay, ma yidhahdo qofka muuminka ah. Mana yidhaahdo haddaad dadka la taliso ood wanaagga u sheegto dhibkoodaanad ka badbaadahayna iska daa, ma yidhaahdo. Bal talada wanaagsana dadka u gudbinayo, mid diineed iyo mid adduunyaba, ku sabraa qofka muuminka ah. Ilaahay wuxu uhi Nebi Nuux maruu ka warramayey, wuxu uhi Nebi Nuux isagoo qoomkiisii la hadlaya, ubaligukum risaalaati rabbi wa ansaxu lakum wa aclamu min Allahi ma laa taclamuun. War fariimihii Ilaahay baan idin gaadhsiinaya, anuu wax kale idinkama rabo, fariimihii Ilaahay ii soo dhiibay baan idin gaadhsiinaya, wanaaggiinana waan ka talinaya, oo wixii aad ku intifaaci lahaydeen adduun iyo aakhiraba ayaan idin tilmaamaya, wixii aad ku halaagsami lahaydeen aad ku kadeedmi lahaydeenna waan idinka digaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala xaggiisa waxaa iga yimi cilmi aydaan idinku hayn, wa aclamu min Allahi ma laa taclamuun. Marka cilmigaasi iga qaata si aada uga faa'iidaan adduun iyo aakhiraba. Nebi Maxamedna calayhi isalaatu wasalaam arrinta ku saabsan annasiixa, oo qofku inuu dadka daacad u noqdo, oo qof dadka qish ku samaynaya ama khiyaamaynaya ama makri iyo shirqool ku samaynaya ama hagardaamaynaya ama waxa weeyaan luggoynaya wanaaggii iyo isagoo arkay inay garab marsan yihin aanu tilmaamayn, xumaantii iyagoo kusii socda uu arkayo aan uga yeedhahayn. Arrinta noocaasiya Nebi Maxamed alayh isalatu salaam nasteexada saxaabada ballan baabuu kaga qaadi jiray, baycuu kula geli jiray, suu islaamnimada ugula ballami jiray. Jariir bn Cabdillaahi Albajali wuxuu yihi sa Bukhaari fi kitaab aliimaan min saxiixi uu ku wariyey, baayacanii rasuulu llah calaa iqaami الsalaa wa iitaa'i الzakaa wannusxi likuli muslim. Nebi Maxamed wuxuu ballan igaga qaaday inaan salaada oogo, Sakadana inaan bixiyo, qof kasta oo muslimana si daacadnimaa inaan ula dhaqmo, si daacadnimaana inaan ula taliyo, wanaagga aan ugula taliyo, xumaantana aan kala taliyo, udhaahdo iska dah. Marka waa sifada iyo dhaqanka wanaagsane nebigu calayh isalaatu wasalaam uu daba dhigay salaada iyo zakada, aynu garanayno darajadooda iyo qiimahooda. Sifada 15aad ee Ilaahay nebi Nuuxu ku sifeeyey waa sifatu azuhd wa cadamu tataluc ilaa maa cinda annaas. Wuxuu ahaa mid aanay adduunyadu qalbigiisa gelin oo adduunyadu farihiisa aanay dhaafin iyo weelka dadku ay ku ritaan. Almuhim, mid adduunyada ka daba dhacsan maaha inuu hamigiisa u weyne hamu adduunye uu yahay. Muu ahayn mid u hanqaltaagaya oo quudaya waxay dadku haystaan, isagoo ahaa rasuul nebi Ilaahay dadka u soo diray. War waa idinkaan dee idiin shaqeeyaayo, dantaa guud baan ka shaqeeyaayo, anigaa dacwadda ka shaqeynaya, diinta idin gaadhsiinaye, wax isku soo dardaro ii dhiibdhiiba, weligii ma odhan Nabiy Llaahi Nuux. Bal wuxuu u caddaynayey inaanay ujeeddadiisu adduunye ahayn oo adduunye doon inaanu ahayn, inaanu wax mushqaayada kaga doonahayn shaqadan qaaliga ah ee ummaddiisa u hayey, wax walba ka qaalisan. Fain tawallaytum famaa sa'altukum min ajr. Haddaad jeesataan, hamoodina dee mushqaayada aad isiinayseen inay iseegeyso. Marka horeba wax mushqaayada anigu dacwadda idinkuma weydiisan. In ajriya ilaa cala Allah, Ilaahay baan subxaana wa tacaala ajarkayga iyo abaalmarintayda aan ka doonaya, bani aadamka waxba kama doonayo. Kadalika wuxuu uhi: wayaa qowmi laa as'alukum calayhi maala. Qoomkaygow, camalkan dacawiga ah wax xoolaa oo aan idinkaga doonaya ma jiro. In ajriya ilaa cala Allah, ajarkayga iyo abaalmarintayda Ilaahay baan subxana wa tacaala aan ka doonaya. Wuxuu ahaa mid muktafi oo isagu isku filaaday. Waana sida looga baahanya qofka daaciga ah, in dadka uu diinta ugu yeedhayo, wanaagga uu farayo, xumaanta uu ka reebayo, aanu xoolahooda quudin oo aanay u arag mid iyaga dulsaarka oo iyaga wax ka doonaya. Waa inuu xaaladiisa isagu uu dabaro weeye. Shaqada dacwadduna ay noqoto mid lilaahi, waa inay noqoto oo Ilaahay uu subxana wa tacaala abaalmarin uu kaga doonaayo. Sifada 16aad baan filaya, soo maa mise 15? Sifada 16aad ee Nabiyullaahi Nuux Ilaahay subxana wa tacaala uu ku sifeeyey waa sifatu tawaaduc. Iyadoo Ilaahay subxana wa tacaala uu sharfay oo uu darajeeyey, taasi may kalifin inuu kibro ama uu isla weynaado oo dadka hooseeya, fuqarada ah, ee dadka ahlu dunyaha hoos ay u eegaan ka khashaafa oo iyaga aan la fadhiisan oo iska fogeeya, ma ahayn sidaas. Waxaa dhacday qoomkiisu waxyaabaha ay ku dhaleeciyeen waxaa ka mid ahaa ay ku sababeeyeen dacwaddiisa inay aqbali waayeen, dad liitaa ku raacay bay yidhahdeen, anu'minu laka watabacaka alardaluun, miyaanu ku rumayna iyadoo ay ku raaceen kuwii dadka u liitay. Yaani waxaa haddii xataa ay run tahay, ma banaano qofka in lagu caayo xumaan iyo dhaqamo aan wanaagsanayn oo uu lahaan jiray laakiin uu ka toobad keenay. Laa yajuus in lagu caayo, lagu dhaleeceeyo. Waana tii Nabiyullaahi Muusa suu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay markuu Nebi Aadam ku yidhi, adiga adduunyadan iyo kadeedkeeda noo sababay oo jannadii naga soo saaray, waagii ku yihi, ma waxaad igu canaananaysaa wax Ilaahay ii qadaray intaanu i abuurinba? Faxaja Aadamu Muusa. Rasuulku wuxu uhi Nebi Aadam waa ka xujo badiyey Nebi Muuse. Waa xaaladaha ay bannaantay qadarka in la deliishado. Qofka haddii lagu dhaleeceeyo xumaan uu lahaan jiray uu ka toobad keenay, ruux Ilaahay ii qadaray bay ahayd, haddana ka toobad keenaye, maxaad igu caayaysaa buu qofka odhan karaa. Waxay xataa ku yidhaahdeen, haddaad doonayso inaan ku raacno, kuwan masaakiinta anagu waxaan lama fadhiisan karna, iska eri bay yidhahdeen. Dadka maalqabeenka iyo madaxda iyo dadka magaca leh kula fadhiistaane, masaakiintan iyo fuqaradan iyo dadka liita ee ku ag farfadhiya didii oo iska eri bay yidhahdeen. Muxuu ugu jawaabay?
Wuxuu ugu jawaabay wax muujinaya tawaaduciisa, kibirka inuu ka fogaa isagu iyo dadka inuu ku qiimeynayey iimaankooda iyo diintooda, ee inuu ku qiimeynahayn maalkooda iyo manaasibtooda iyo magacay dadka dhexdooda ku leeyihiin. Wamaa ana biaaridi aladiina aamanuu inahum mulaaquu rabbihim. Kuwa muuminiinta anigu eryi maaye buuhi, si kastoo idinka ay idinla hooseeyaan, Rabbigood bay la kulmayaan oo Ilaahay baa xisaabinaya. Anigu daahirkoodaasaan aqbalay, hadda muuqaalkoodu guud waa inay ahlulkhayr yihiin oo ahluiimaan yihiin, taasaan aqbalaya anigu. Walaakinii araakum qowman tajhaluun. Sidaad wax u qiimeynaysaan markaan eegayna waxaad u muuqataa inaad tihiin dad jaahiliina inaad tihiin oo miisaan saxa aan sidan. Wayaa qowmi man yansurunii min Allahi in taradtuhum afalaa tadakaruun. Haddaan muuminiintaa eriyo oo aan iska kibriyo oon iskala weynaado, Ilaahay yaa iiga hiilinaya oo iga celinaya, cadaabka Ilahay baa igu dhacaye. War dad waan toobayo wax fahmaya miydaan ahayn. Sifada 17aad ee Ilahay Nabiy llaahi Nuuxu ku sifeeyey xagga dacwadda ayay la xidhiidhaa, waa dacwatuhu addaa'ibatu waaddaa'imatu ila tawxiid. 950-kaa sannadood tawxiid buu ku baaqayay, waana aslu dacwati alambiyaai warusul. Tawxiidkaynu sheegaynana maaha dulmar, oo dadka haddii lagu idhaahdo maanta Ilaahay keliyeeya, waa yahabay iska odhanayaan, waayo waxay samaynayaan shirki uma haystaan in badan. Laakiin waxay boogtu dilaacaysaa marka shirkigii ay tawxiidka ka maqan iyo shirkiga ay samaynayaan markaad carabowdo, ku tiraa dadka dhintay ha baryina, xabaalaha ku dawaafina, jinka waxba ha u qalina. Tafaasiishaa markaad gasho ayaa xaqiiqadu soo baxaysa, oo kuwii lagu jirayee shirkigu uu quluubtooda ka dhaansanaa noloshoodana uu ka buuxay, markaasay sanaadhayaan ay qaylinayaan, markaas dadku kala soocmayaan. Dacwat alambiya warusul saasee si faahfaahsan bay uga hadlaysay keliyeynta Ilaahay. Aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista nebigana way ka muuqataa taas. Shirkiga iyo noocyadiisa iyo qeybihiisa iyo muuqaaladiisana si faahfaahsan oo kala dhigdhigan bay dacwat lambiya warusul uga hadlaysay. Waana waxyaabaha dacawaadka lagu qiimeeyo, oo dacwadda saxda ahi waa dacwadda nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo ambiyadii ka horeysaba dariiqadooda raacda. Watuxadiru naasa min ashirki tafsiilan, dadka shirkiga si tafsiila ugaga digta, wakadalika tawxiidkana si tafsiilo faahfaahsan ugu ba. Waxa kusoo xigaana waa bidcada, waa dacwadda aan bidcada afka ka dhigin. Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam khudbad kastuu khudbadeeyo bidcaduu dadka uga digi jiray. Haddaana tawxiidkiisa si tafsiila aanad uga hadal, shirkigiina si faahfaahsan aanad dadka ugaga digin, bidcadana aanad mar walba dadka uga yeedhin oonad uga digin, itibaaca iyo rasuulkii calayh salatu salam in la raaco, bidcada la yska ilaaliyana aanad aada ugu dadaalin, aanad farabadin, ogow dacwaddaadu marka miisaankii dacwaddii nebiga calayh salatu salaam la saaro ma aha dacwad arrimaha marka la eega sax. Arrinka u dambeeya, nacam, tawxiidka Ilaahay subxana wa tacala in badan buu ka sheegay Nabiy llaahi Nuux: yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilahin hayru. Ilahay cibaadada ku keliyeeya, macbuud kaloo xaqi ma jiro Allah idin abuuray mooyaane. Anlaa tacbuduu ila Allah, war Ilahay mooye cid kale ha caabudina buu lahaa. Arrinka u dambeeya, arrinka 17aad ee sifaadka Nabiy llaahi Nuux ka mida waa atafanu fi asaaliib adacwa waistikdaam usluub atargiib watarhiib. Dacwadda dariiqo qurahoo isagu uu iska jeexday kumuu wadin Nabiy llaahi Nuux. Dacwaddu waa cibaado, waxyigaa looga dambeynaya sida waxyigu u dhigay. Aduu ma odhan kartid diinta anuu intaasaan dadka ugu yeedhaya, intaana waan iska daynaya, ama waddadaasun baan marayaa, taana anigu mari maayo. Adigu addoon Ilaahay baa tahay, sida arrintaa Ilaahay u dhigay, sida salaadoo kale. Salaadda ma sidaa doontada u tukata mise sidii Ilaahay uu kuuhi u tuko? Dacwadduna waa saas oo kale. Nabiyullaahi Nuux asaaliib kala duwan dadka kor iyo hoosba uula hadlay, hadhiyo habeenba uula hadlay, si guud iyo gaargaarba waa ula hadlay. Asaaliibtuu isticmaalay waxaa ka mid ahaa usluubu atarkiib, dadka inuu u sheegay waxa wanaagsana ay helayaan hadday dacwaddan aqbalaan. Tarkiib baa la idhahdaa dadka qofka in lagu dhiirigeliyo arrinkii.
Oo loo sheego wax u sababa arrinkaa inuu ku dhiirado oo uu ku dhaqaaqo. Waana usluub ka mid ah asaaliibta dacwada ee ambiyada iyo rusushu ay isticmaali jireen. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniina wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Taas Ilaahay u toobad keeno, shirkiga ka toobad keena, muwaxidiin muuminiina noqda oo Ilaahay adeeca. Ilaahay baa idin dhaafi doona. Samadu Ilaahay roob badan idinka shubi. Ilaahay wuxuu idin siin doonaa xoolo, wuxuu idin siin doonaa Ilaahay inamo, Ilaahay wuxuu idin yeeli doonaa beero waaweyn, webiyo, Ilaahay dhulkuu idin barakayn doonaa. Waa tarkiib, waa usluub tarkiib weeye. Laa shakana qofka dacwadda xagga xaqa aqbalaa adduun iyo aakhiro labadaba inuu ku liibaanayo, nolol fiican uu ku gaadhayo. Usluubu tarhiibna wuu isticmaalay, usluubka baqagelinta iyo digniinta oo la dhaha haddaad xaqa aqbali weydo ogow cadaabka Ilahay baa kugu dhici doona. Yaa qawmi inii lakum nadiirun mubiin, qoomkaygow dige digniintiisu ay caddahay ayaan idiin ahay. Iyo maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Labada usluubba in la jamciyo ayaa waajiba. Dadka jannadana waa loo sheegayaa, naartana waa loo sheegaya. Fadaa'il acmaal baa loo sheegaya, camalada wanaagsan waxaa lagu helay adduun iyo aakhiraba. Waxaa kaloo loo sheegaya camalada xun ciqaabka ka dhalanaya iyo nataa'ijka xun ee ay sababayaan. Wa hadihi ariiqat lqur'aan. Dad qur-aanka u fiirsato waddadiisu waa sidaas, nebigana calayh salatu wasalaam axaadiistiisu waa sidaa, labada way isugu jirta. Riyaad saalixiinka soo qaado, kitaab fadaa'il acmaalna waa ku jira, kitaab uljanna waa ku jira, kitaabkii naarta ka warramaya baa ku jira, kitaabkii waxyaabaha la is amray baa ku jira oo axaadiistii nebiga ku hoos qorantay, kitaab alumuur almanhiyu canha baa ku jira, kitaabkii ka warramaya arrimaha shareecadu dadka ay u diiday ee xaaraanta amaba se makruuha ah. Saas ayay diintu ay u dhamaystirantay. Ilaahayna wuxuu inagu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, si dhammaystiran diinta u wada qaata oo ha qaybqaybinin adigu, ha ka mid noqon kuwa Ilahay subxana wa tacaala uu yidhi aladiina jacaluu qur'aana cidiin, kuwa qur-aanka qayba ka dhigay, macnaa waxay aqbaleen iyo waxay diideen, iyo kuwa Ilahay uhi afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Waa inay noqoto yanaa diinku dhaqankaaga iyo dacwadaada iyo wanaag faristaada iyo yeedhistaada iyo cilmi barashadaadi waxaago dhan ay noqoto mid shaamila oo waxaasoo dhan koobsanaysa sida ay ahayd dacwadda ambiyada iyo rusushu. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa inuu khayrkii wanaagga ina waafajiyo, khaladkiiyo dembigana inaga dhaafo. Wsala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kaiira.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, manaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.